Wasiirka Wasaaradda Waxbarashada iyo Tacliinta Sare ee Somaliland, Marwe Samsam Cabdi Aadan, iyo wafdi ballaadhan ay hogaaminayso maanta soo gaadhay magaalada Oodweyne ee xarunta gobolka Daadmadheedh. Waxaana wasiirku ugu horreynbaa kormeer kusoo martay goobaha waxbarasho ee gobolka. Safarkan ay wasiirka waxbarashadu ugu kuurgelaysay xaaladda waxbarasho ee gobolka ayay ku wehelinayeen madaxa imtixaanaadka guud Daa'uud Maxamed Faarax, kormeerka guud ee waxbarashada Xasan Cabdulaahi Roble, madaxa tacliinta sare Maxamed Jaamac Roble iyo guddoomiyaha waxbarashada gobolka Togdheer Cabdi Axmed Siciid. Waxayna wasiirku ugu horreynba kulan gaaban la qaadatay maamulka waxbarashada ee gobolka iyo qaar ka mid a macalimiinta dugsiyadaas, iyadoo wasiirku halkaasi ka dhagax dhigtay howl cusub oo lagu kordhin doono guddoonka sare ee waxbarashada gobolka. Waxayna sidoo kale wasiirku ballan qaaday in ay keeni doonto gaadhi ay leedahay wasaaradda waxbarashada ee gobolka Daadmadheedh.
Waxaanu joognaa Oodweyne oonu hool loo dhisayo wasaaradda waxbarashada. Guddoonka waxbarashada ee Oodweyne ayaanu dhagax dhignay. Waxaanu u nimid annagoo ka kooban wasaaradda madaxdeedii, guddoomiyihii imtixaanaadka, REO-gii Togdheer iyo kormeerkii guud. Waxaanu eegaynay bal waxbarashada Oodweyne siday tahay tayadeedu, macallimiintii la qoray ee 65-ka ahaa intee ka shaqaysa, inteen ka shaqaynin, maxaa loogu bedelayaa, hablaha waxbarashadoodii, scholarshipyadii maxaa soo gaadhay, maxaa ka dhiman, maxay u baahan yihiin, inta reer miyiga in waxbarashadeeda lafteedii in warbixin lanaga siiyo, iyo halkaa wixii laga sii qaadayey iyo waxyaabaha baahidoodu. Ta u weynay maanta noo sheegay waa gaadiid, oon markaanu Hargeysa tagnay insha Allah soo dadaalayna inaanu gaadhi u helo, iyo hoolkan way yidhahdeen hool shirarkaa baanu u baahannahay. Hoolkii waana kan dhagax dhignay. Gaadhigana insha Allah markaanu tagno, macallimiintana guddoonka waxbarashada ee Oodweynaan Daadmadheedh baanu ka sugaynaa inay sheegaan 65-kii macalline sanadkan loo qoray inta ka bedelatay, inta ka baxsatay iyo inta wax dhigta.
Ugu dambeyntiina waxay wafdigani u ambabaxeen dhinaca iyo gobolka Togdheer oo ay markii hore kasoo kici timeen. Muuse Saleebaan Maxamed, Telefishinka Qaranka Somaliland, magaalada Oodweyn.